Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalada Hargeysa ammaankeeda ayaa absolutely ka baxayba faraha, sida aynu imika wada jeedno. Dil kale ayaa maanta ka dhacay magaalada Hargeysa. Haddaba dilka caynkana oo la doonayey in lagu naasnoojiyo karaamadii iyo sharaftii booliiska Somaliland ee ku fashilmay inay soo qabtaan dilkii qorshaysnaa ee lagu dilay labada inan, kaasoo galay madaxtooyada lafteeda, oo weliba ka soo jeeda ninka dilay laleeyahay wuxuu ka soo jeedaaba madaxweynaha qabiilkiisa, halkaasoo deedna la saaray kofar bara badan, la doonayo in yani dilkaa meesha ka dhacay ninkaa dambiilaha ah, deedna dad kale oo gooniya maarata ama arrimo kale loo jeediyo. Haddaba arrinka meesha ka taagan imika wuxuu yahay dadkii wax laga dilay ayaa waxaan maanta arkayay booliiska Somaliland oo inagu leh arrinkaasi waanu ku fashilanay, ninkiina weli maanaa soo qaban. Waanu ognahay inaynaa soo qabanayn, waayo madaxweynaha ayay arrinkani gelayaa oo kofar baa saaran, oo waxaa la doonayaa inuu meesha ka dhaco waxa la yidhaha yani explosion ama qabiilku inuu aad iyo aad usii maaragtay laysugu waasho. Anyway, dilkaa qorshaysan haddii aad maanta yeeshaan in labadaa wiil ee meydkoodii weli uu ku jiro tallaagada in la aaso, arrin kale wuxuu furayaa, arrin kale ayuu albaabada u furayaa oo ah in yacni wax allaale wixii la dilaba la yidhahdo maanaa soo qabna, oo deedna meydadka la iska astoon. Mid baan arkaya maanta nacasa oo duuflaala oo leh qarankaynu u aasaynaa, yani inamadii la dilay meydkooda abtirsiintiiba uu ka qaaday. Abtirsiinba ma laha, waxa ahayn dad qaranku dhalay, agoon qaranku dhalay, agoon qaranka ku abtirsataa. Cid loo dilayaana ma jirto, cid maaragtay maxkamad loo saarayaana ma jirto. Waa arrintaa fashilkeed arkay sidii loo bareeray weliba ee xiliya taabashada ahayd. Arrintan lagu xidhay Suldaan Qabile ayaa ahayd xataa in laga jeediyo dadkii doonayay in yani ninkaa lasoo qabtay ay pressure ku saaraan dowladda iminka joogta. Dowladnimadu markii ay jirto waa inuu ka saaran yahay mas-uul ama responsibility ay ka saaran tahay wax kastoo waddanka ka dhacayna iyagu ay xalliyaan oo soo qabtaan, sida dambiilayaasha caynkaasi fal geysanaya. Laakiin markii dowladduba Ciro markuu ka dambeeyo dilka caynkaasa, madaxweynaha la doortay isagoo aargoosi ku jira, Jaamac Gaabush markuu ka dambeeyo arrinta caynkaasoo madaxtooyada jooga, Khadar ninka la yidhaha Khadar Dhukur oon arkaynay siduu uga hadli jiray baraha bulshada iyo miidiyada, isagoo oo reero gooniya bartilmaameedsanaya, marka lagaaga dhigo wasiirka wasiirada oo dhan uu madaxtooyada joogo oo ay iyagu ka dambeeyaan dilka caynkaasa, dee wax idinka qorshaysan oo in laydin keeno oo cadaalad heshaan oo maxkamad la saaro, dee aad bay arrintaasi u fogaanaysaa oo arrin dhacaysa maaha, waa far-fetched reality. Marka arrintii hore Agabar ka dhacday baynu ogeyne, beenta loo sheegay meydkii la aasi lahaa ee la yidhi waynu dhammaynayna arrinta caynkaasana, weli arrinkeedii waxba ka fulin markii meydkii la aasay. Ninkii dilayna wuxuu ahaa sniper. Sniperada waxaa loo isticmaalaa meelaha uu ka socdo active war, maaha meelo demonstration iyo banaanbaxyo ka jiraan looma isticmaalo. Waa toos baa loo beegsanayay nimanka iyaga ah ee meesha Agabarna lagu dilay. Marka wixii oo dhani waa yani dagaallo iyo dilal maaragtay planned ah oo lasii balaaniyey oo ku socda beelweynta Subeer Awal, halka beelweyntii Subeer Awal lagu yidhi dowladda ayaad ka mid tihiin oo afar wasiir oo caantayna oo laynagu soo jeediyo oo la yidhaahdo. Maanta waxaan arkayay muxuu ahaa reer Wacaysiyo iyo deerayahan haysto, annaga naga xuntiin iyo annaga naga xuntiin. Hadda waa agaasimayaal iyo wasiiro nin kale dameer u ah uu dhakada ka saaran yahay. Wax allaale waxay qaban karayaan ma jiro. Wasiirkan imika lagu leeyahay wasiirka arrimaha maaragtay amniga yaa Cabdalle Dhifiq, allaale wuxuu qaban karaya ma jiro. Nin baa orderka soo siiya, nin baa wax qora, waxa uu qorubu meesha kaaga akhriyaya, uu ku samaynaya isagu. Waxaa oo dhan ka dambeeya waa nimanka madaxtooyada fadhiya ee loo shaqaynayo. Haddaba la fiirsana, iyagaa loo shaqaynaya, waana nimankan beesha Subeer Awal dilka iyo assassinationada qarsooniga ee plannedka ee yani wax walba xataa askar baa ayaa ka mid ahayd oo gacan ku lahayd raggii markii labadaa carruur la dilayay. Maantana waxaa la doonayaa in sheekadan gabadhan Oromada ee la dilay ta gudheeda qarshoosan baan u malaynayaa, oo la doonayaa booliisku markiiba saas wax soo qabtaa in lanagu yidhaahdo booliisku waa shaqaynaya, booliiska lala shaqeeya markiiba toole ninkii lagu dilay waa gabadhii lagu dilay waa lasoo qabtay. Arrintii horaa lagu doonayaa in lagu dhaaluuti lagaga dhigo ama lagu fasaqo ee weli meesha inoo taalay. Maanta waxaan arkayay qaar madaxweyne maasanta waxaa loo soo deysay muxuu ahaa Suldaan Qabile. Suldaan Qabile maxaa lagu xidhay?
War ninkii dilay inamadan hala keena ayaa lagu xidhay, waana kelmad xaqa, waa suldaankoosii. Haddaba la fiirsada, markaa maxaad uga mahadnaqaysaa? Waxay ahayd candhuuf adiga wejiga lagaaga tufay ayay ahayd markii isagana lagu darayay inta inamadaadii la dilay oo tallaagada ay maanta saaran yihiin oo layidhi qarankaynu aasaynaa, waa bilaabtirsiimo, qarankaa loo aaso yaa ayaa inta weliba wejiga candhuuf lagaaga tufay ayaa suldaankaagina laga dabageeyo, la xidho, 5 cisho halkaa lagu haystay bilaa cadaalad iyo bilaa bahalkii. Marka meesha Somaliland aad sugaysaan iyo dowladnimada aad eegaysaan, wax allaale wax ka jira ma jiro. Waa dowladaha mid waliba meeshiisa sheegtay, waa dowladaha soo dhaweynaysa ee Hargeysa maanta ay isugu yimaadeen kuwii maxaabiisteenna iyo dadkeenna, maaragtay, askarteennii Gooja Cadde iyo wixii ku dhacay, dadkii ku dul damaashaaday ka dul niikinayaba maanta Hargeysa hudheello waaweyn ku jira, wadex laysku wada furay. Ceerigaabo wax ka socdaad arkaysaan iyo meeshii loola jiray Laascaanood, maamul goboleed dhan baa laga samaysto, khamaamiirtii o dhan baa isugu timid. Wax ka hadlay maad aragteen oo jawaabaya? May. Maantana cukusayna hor keeneen oo Jabuuti waxay keentay dhowr galbadood oo bariisa, iyada inagu soo hor jawaabtay. Waa cukusaynu naqaano, Jabuuti aynu ognay halkay naga taagnayd. Marka horta tii Somaliland ahayd waa lagu kala tegay. Subeer Awalow, Subeer Awalow, intaad waxyaalahan iyo wasiiradan iyo waxaan gacan ku dhiigle waxaa ah madaxweynaha Somaliland ee maanta isku sheegaya fiirsana ee dhex fadhiya madaxtooyada. Adigu madaxweynaha, idinka madaxweynaha baad ugu yeedhaa miina xataa madaxweyne ku nidhaahno ayaa kelmad aad iyo aad yani u foolxuna, waayo madaxweynenimadu waxay sidataa karaamo gooniya. Ninkani karaamana ma laha. Waday arkaysay annagoo carruurtan ku lahaan jiray, ma isku dhigaysaan xabadda? Xabadda ma isku dhigaysaan? Soo inaad difaacdaan daru ma riidin. Waa ninkii caynkaas ahaa ee yani waxa caynkaasa ka taliyay, waa ninkii buurta Gacan Libaax askarta saaray ee dhabar jabiyey ciidankii Somaliland. Wixii Laascaano lagu qabsaday iyo Gooja Cadde wixii ka dhacay, raggii ka dambeeyey oo maanta madaxtooyada idiin fadhiya. Markaas waa laysku badhanaya meeshana. Subeer Awalowe, maalin walba inaad meel ka cabaadaan maaha. War hubkiina yaa waa inaad iminka gaadhaan ka bilowdaan, waa inaad hubkiina iyo meelahaad geli doontaan. Meeshan dagaal baa ka soo socda, waad arkaysaan waxa meesha ka socda. Waa la isku badheeray, wixii lagu heshiinay waa laga tego. Dowladnimadii iyo Somaliland wixii aad sheegaysay dhowr iyo 30-ka sannadood aynu maalgelinaynay waa la iibiyey. Waxaa maanta ka socda Laascaanood iyo Ceerigaabo, la yidhi soo noqda kuwii hubka shalaytona kula dagaalamayey ee lagu yidhi kaale idinkuna soo gala halka, nabad baan idiin dhignay, iyadoo nabadiba jirin oo meesha waxa ka socda aad la socotaan. Waa halka halkay wax marayaan. Marka waxaan idin leeyahay, qofkii tashan waaya waa loo tashan, wala maalin kalena arki doontaan waxaa soo socda. Waxay fiintu ka dhawaaqday dilalkani waa masaajkii horreeyey, waa laydin masaajaynayaa sidaad uga diirtaan reactionkiina. Waxa dhici doona ee soo socda ayaa laydinku eegayaa. La socda. Waa inaad imikaba alliance samaysataan, waa inaad hubkiina la soo degtaan, waa inaad yani sir yeelataan, waa inaad organizationno ama ururo underground yeeshaan. Beesha Subeer Awal ku jiri mayso inay maalin walba halkaas uga dacwoodanta oo waxaan arkaya qaar shalay meel halkan isugu nimid oo dad baa weliba aaminsan inay yani qolada Subeer Awal la yidhaa wax dowlad Somaliland la yidhaa iyo Somalilandnima ku dhex baktidayba ya ma kacayaan. I don't know waxay u kicilaayihiin, laakiin way soo socotaa. The body count ya meydtirsigiina iyo meydkiina sidataan wuu soconayaa for a while. Quraanjooy ku quuso ayaa tiri islaantii. Maanta waxaa dhacay wadinka arkaya, waanu ku fashilanay baa laydinku yidhi. Madaxweynaha arrinkaas soo qoray, maaha booliiska iyo waxaan ninka waxaan dameer nin kala saaran yahay, waxba ha eegina. Waa madaxweynaha iyo madaxtooyada ka timid ayuu dilkani ka yimid. Sidii gabadhii iyo inankii loogu dilay, loogu sameeyey gaariga dhexdiisa ee loo dilay ee layidhi sun bay ku dhinteen beena, waa tabtii oo kale madaxtooyada sidaa laydinka eriyey meel walba oo shaqaale ku lahaydeen, taasaa kasada. Siday dhowr iyo toban nin oo ka shaqayn jiray security sirdoonka Somaliland ay u xidhan yihiin maanta, aan cidiba warhayn, qaar kale oo badan aan cidi warhayn oo magacooda hayn. Waxaasaa idinku socda yabar. Marka gabadha Oromada ee la dilay iyo maanta iyo waa sukiis iyo labadii kale la dilay, laakiin kuwan gabadha Oromada abaaba lakii oo iyada magac baa loogu sameynayay booliiska. Waxaa la yidhi booliisku markiiba way soo qabteen, booliis aad maarata u jajaban oo markiiba meel walba saa u dhex galo oo sirdoonkoodii wata, markiiba way soo qabteen ninkii toolada wax ku dilay. Yaa been loo sheegaya? Shan kale Oromaanaa dila oo booliiska ku xayeysiinaysaan. Waxaa la yaabaysaa wallah.